Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka loo yaqaano Caro Balanbal oo hoos yimaada degmada Qorolugud ayaa cabasho ka muujiyey xaaladda deegaankaasi, iyagoona sheegay in deegaankani ka aradan yahay adeegyada baahiyaha aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Waxayna noo caddeeyeen in ardayda deegaankani aanay haysan goob ay wax ku bartaan marka laga reebo geed hoostii oo aan ka celin qorraxda. Waxayna baaq dheer u direen xukuumadda Somaliland, hay-adaha iyo weliba qurba joogta ka soo jeeda deegaankani. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kaleba.
Waxaanu leenahay dhammaanba xukuumadaha dalka Somaliland, mid dooda jooga iyo mid gudaha joogaba, in taakulayn deg dega lala soo gaadho sidii loogu dhisi lahaa daryeel guri. Waxaanu kale oo taabanaynaa populationka magaalada yaalla waa population aad u fara badan. Dhowr jeer oo xisbiya lagu qabtay kuwaan kun qof baa ka soo baxay, kii ugu dambeeyey oo 500 gaadhaya oo qaarkoodna maqnaayeen baaba jira ugu yaraa. Ma laha rog caafimaad, ma laha wadooyin rasmiya, iyadoo dadku aad ugu fara badan yahay.
Waxaanay maamulaha iskuulka Carro Balanbal oo ka tirsan degmada Qorilugud, gobolka Buuhoodle. Halkan waxaan u joogaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta. Halkan waad aragtaan, waa geed hoostii. In badan baan geedkaa hoostiisa wax ku soo dhigaynay. In badan baa ardaygii mar kastaba xoogaa indhaha kala qaada uu ka cararayey. Waad arkaysaano, geedku waa marna waxa ka daadanaya xash, marna qorax baa soo gelaysa. Hoyla'aanta iyadu waa ta noocaasa. Ardayduna hoygeedu dee waxa weeye waa la ogyahayo, yacni waa inay fasala lahaataa. Geedkaa hoostiisa mar walba qaar tegaya iyo qaar imanaya, qaar tegaya, qaar imanaya ay yihiin. Daba waxaanu ka codsanaynaa dowladda, xukuumadda, golahan mataqaanaa baarlamaanka, qurba joogta Somaliland, xisbiyada mucaaradka iyo dhammaan qof kasta oo xildhibeena ama wax kala garanaya in uu taakulayn deg dega iskuulka degmada tuulada loogu sameeyo si ay ardaydu future-koodu horay ugu maro.
Hadday tahay dowladda iyo haddii ay tahay hay-adaha, midnaba annagu maannaan arag. Sanqarun baa noo baxdaa. Buugtayadii waa taasoo waxay taallaa bannaanka, miis loo saaro ma hayno, oo ardadu meelay wax noogu dhigato ma hayno, oo malcaamadii dee sawirkeeda ay ka soo baxeeye way dulqaawan tahay. Noocnaba ha ahaatee wax kabis la yidhaaho ma hayno. Haddii ay tahay dhis iyo haddii ay tahay dee kabidadeedba, midnaba ma hayno. Waannu ka hadhnay caalamkaba, waannu ka hadhnay Somaliland, waxaannu kaga hadhnay maannaan garanba.
Guud ahaan degmadan Qorlugud la yidhaahdee Buuhoodle ku xidhan, marka hore dayaceedu wuu fara badan yaho, waa wada dayacan tahay. Halkan iminka aanu ka hadlayno, tuulada Carra Balanba la yidhahdana, iyadu zero bay taagan tahay. Oo magaranaysaa waxqabadadii magaranaysaa bulshada ay u baahnayd oo nooc kasta leh, wax alla wax ka abuurani ma jiraan. Bawaagtaa halkaa taalla iyo magaranaysaa halkaa macallin iyo magaranaysaa dee ardayda la daala dhacaysa, magaranaysaa hooyla-aanta geedka hadhsanaysa ayaa sidaasaa wax waliba ay zero uga tahay. Magaranaysaa waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo kuwa dawliga iyo magaranaysaa dowladda iyo magaranaysaa cid kasta, waxaanu ka codsanaynaa in guud ahaan degmada Qorlugud dad iyo tuulooyinkeeda iyo halkan zero-ga taagan intaba dee hoos loo eego.
Dee dowladda hana taakulayso, hana taakulayso, hoosa loo eegayo hay'aduhu meelay jiraanba dee hana hoosa naloo eego.
Cid kasta oo ay khusayso oo cabatinkaa wax ka tari kara, oo ama mas-uuloo maal Ilaahay ama hay-ad leh ama khibrad leh ama dawlad leh, xukuumada ama xisbi ah ama qof bini aadam oo waxbaba qaban kara ah, waxaanu u sheegaynaa inuu cabatinkaasu xaqiiqo yahay, inuu wax qabto meeshaa maaragtay deegaankaa, in maaragtay wax layska weydiiyo.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.